Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ficilada dagaalka foosha xun ee lagu sifeeyey xasuuqa ee Israa'iil ka wado Gaza ayaa wajahaya cambaareyn caalami ah. Ma ahan oo keliya dunida, xitaa gudaha Israa'iil waxaa soo kordhaya baaqyada lagu doonayo in dagaalka lagu joojiyo. Haddaba mid ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii hore ee Israa'iil ayaa si cad u sheegay in Israa'iil ay ka wado Gaza dagaal xasuuq ah. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha uu soo bandhigay iyo macluumaadka xasaasiga ah ee arrimahan uu ka sheegay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa maxay ka macno tahay qorshaha xukuumadda Israa'iil ku ansixisay in loo yeero 450,000 oo ka mid ah ciidanka keydka. Maxayse arrintaasi ka dhigan tahay? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka falaqaynta.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo arrimahan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Waan u imaan doonaa, Maxamed, sheekada ku saabsan go'aanka loogu yeerayo 450,000 oo ciidamada keedka ah ee Israa'iil. Waxaad inoogu bilowdaa hadalladan culus ee uu jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, Ehud Olmert.
Ehud Olmert oo mar ra-iisul wasaare usoo noqday Israa'iil ayaa ku sifeeyey dagaalka ay xukuumadda Israa'iil ka wado marinka Gaza inuu yahay mid aan waxtar lahayn, hadafna lahayn, qorshe fiican aan lahayn, fursadda uu ku guuleysanayana ay tahay mid eber ah. Waxa uu sheegay xukuumadda Israa'iil mar hore ayay bilowday in ay dagaalkan samayso, ilaa iyo intii laga aas-aasay xukuumaddan dagaal noocan oo kale ah weligeed ma gelin. Kooxdan dembilayaasha ah, waa siduu hadalka udhigaya ka wadaa, uu hogaamiyaha u yahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waa hadalkiisa weeye, kayga maaha. Kooxdan dembilayaasha ah ee uu hogaamiyaha u yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa ay bilaabeen wax aanan hore loo arag taariikhda Israa'iil marka ay timaado xagga dagaalka. Waxa uu u tixgelinayaa waxa ka dhacaya marinka Gaza ee dagaalka lagu sheegayo in uu yahay mid dana siyaasadeed laga leeyahay ee aanan waxtar u yeelan doonin hadafyada qaanuuniga ah ee dadka Israa'iil ay rabaan. Waxa ayana ka dhashay natiijo ah in marinka Gaza loo bedelay deegaan, waa siduu hadalka u dhigay, ay ka jirto masiibo bani aadamnimo.
Waa gartay. Qoraalka Olmert marar badan waxaa ka muuqanaysa inuu difaacayo ciidanka Israa'iil ee Gaza ka howlgalaya, inkastoo ay wajahayaan cambaareen. Halkaas inoo faahfaahi.
Olmert weerarkan uu ku qaaday xukuumadda Israa'iil ee xagga hadalka ah iyo afkaarta uu ka qoro ee lagu daawaco wargeysyada uu ka mid yahay Haaretz, waxa uu mararka qaarkood u muuqdaa in uu fahamsan yahay howlgallada militariga ee marinka Gaza ka socda, gaar ahaan marka ay timaado in uu difaacayo ciidanka Israa'iil ee lagu eedeynayo inay xadgudub geysanayaan oo caalamka dhan uu eedeynayo, gaar ahaana hogaamiyaasha Yurub iyo waddamada reer galbeedka ee uu ku sheegay inay saaxiib dhow la yihiin Israa'iil. Wuxuuna ku nuxnuxsaday oo aad uu u eedeeyey caalamka oo dhan inay sii wadaan in xukuumadda Israa'iil ay dusha ka saaraan ayada iyo militarigeeda xadgudub inay ka geysanayaan marinka Gaza, oo ay ka mid tahay xadgudubkaasi xasuuq iyo dembiye dagaal.
Waxaasi warkii hore gaashaanka ayuu u daruuri jiray, laakiin xukuumadda si joogta ayuu u dhaleecayaa.
Waa gartay. Marka xukuumaddaas uu aad dhaleecanta ugu soo jeedinayo, maxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu ka yiri xukuumadda iyo Netanyahu, xitaa aan ku koobnayn warbaahinta Israa'iil gudaheeda oo xitaa waraysiyaal uu siiyey warbaahinta caalamka?
Olmert ayaa waxa uu sheegayaa inuuna marnaba ka gaabsan inuu cambaareeyo xukuumadda Netanyahu, wuxuuna si joogtaa gaashaanka ugu daruuraa eedeynta ka dhankaa Israa'iil marka ay timaado doodaha caalamiga, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, Israa'iil dibaddeeda iyo gudaheedaba. Waxa uu sheegay inuuna marnaba ka gaabsan inuu waraysiyo siiyo warbaahinta wadamada reer galbeedka sida Ireland, Talyaaniga, Netherlands, Britain iyo meelo kale. Inta badanna waxaan aada uga niyad jabaa, buu yidhi, in la soo jeediyo in Israa'iil ay dembiyo geysanayso, xasuuq uu ka mid yahay. Asagana waxa uu leeyahay dembiyadaasi Gaza ka dhacaya waxa weeye ma aha kuwa gaarsiisan sida loo dhigayo. Waxa uu u arkaa oo uu fursad u helaa in uu kala saaro, oo siduu hadalka u dhigay, dembiyada la geysanayo iyo eedeynta loo diidayo. Wuxuuna diiday inuu caqbalo in dembiyadani ay ku yimaadeen dayacaad iyo iyada oo aanan la kala soocayn dadka dhibanayaasha ee marka Gaza ku nool. Waxa meesha ka socda waxa weeye, buu yidhi, dhibaato xoog leh oo dadka bini aadamka haysata ee marinka Gaza ku nool. Si kastoy tahay, cudurdaar looma heli kara, buu yidhi, falalka ay ciidanka Israa'iil geysanayaan. Wuxuuna ku tilmaamay dagaalka marinka Gaza ka socda inuu yahay mid burbur weyn geystay, mid dembi lagu galay. Wuxuuna ku sheegay duqeynta aan kala sooc lahayn dadka rayidka ah in ay xad dhaaf noqotay.
Waa gartay. Sidoo kale, inkastoo uu ka hadlayo in waxa Gaza ka socda ay yihiin gumaad, haddana wuxuu leeyahay ma jirto cid ka tirsan xukuumadda oo amarkaas bixisay. Arrintaasina waa iska hor imaanaysaa. Bal inooga waran.
Halka uu aqoonsan yahay waxa ka socda marinka Gaza inay yihiin dil xad dhaafa, haddana wuxuu carab ku adkeynayaa kana dhadhacsan cid si rasmi ah oo xukuumadda Israa'iil ka tirsan oo amarkan bixisa ma jirto in dadka si kala socla-aana bartilmaameed looga dhigto marinka Gaza ku nool, ayuu ku doodaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil hadaladiisa ayaa iska hor imaanaya, waxaana cad in uu ku tilmaamayo dhimasho badan in ay ku dhacday dadka rayidka marinka Gaza ku nool oo aan la fahmi karaynin, lana aqbali karaynin, cudurdaarna loo heli karaynin. Hase ahaatee mar dambe ayuu wuxuu haddana leeyahay natiijadu waxa weeye dagaal faraha la isaga gubtaa meesha ka socda. Marka waxaa dhici karta in xadgudubyadaasi ay ku dhaceen dayacad. Dagaalka waxaa waajib uu leeyahay in lasoo, waxay waajib ahayd in lasoo afjaro horaantii 2024-ka, sida uu sheegayo. Wuxuuna intaas ku daray dagaalkan inuu sii socdo cudurdaar looma heli karo, mana laha, buu yidhi, Israa'iil hadaf cayiman, mana laha, buu yidhi, aragti siyaasadeed oo mustaqbalka marinka Gaza la xiriirta iyo gobolka Bariga Dhexe guud ahaan. Sida laga soo xiganayo Olmert, ciidamada Israa'iil falalka ay geysteen ayaa kheyr mas-uulnimo oo ku tilmaamay, taxadar la-aan iyo awood aad u ballaaran inay isticmaalayaan, ayagoo aana cidna amar ka qaadanin, burbur weynna geysanayaan. Awaamiirta taliyayaashoodana ma la xiriirto, buu leeyahay, in dadka rayidkaa si kala socla-aana loo laayo. Laakiin waxaa muuqata askartii inaynan kala dambeyn lahayn, siduu hadalku dhigayo.
Waa gartay. Sidee buu u dhigay xaaladda gargaarka ay ka joojisay Israa'iil Gaza oo u gudbi jiray marinka Gaza?
Waxa uu caqbalay Israa'iil in ay dembiyo dagaal geysanayso. Waa markii ugu horreysay ebed oo arrintaasi caqbalo. Wuxuuna u tiirinayaa in ay tahay mid ku talagal ah, xaasidnimo ah, kheyra mas-uulinimo ah. Siyaasaddaasna waxaa horseedkaa, buu leeyahay, xukuumadda.
In dadka marinka Gaza baahi loo dilo, halka Netanyahu sida caadada u ahayd isku dayayo in uu ka baaqsado mas-uuliyadda ka saaran ee awaamiirta lagu dilayo ama dadkani lagu baahida loogu dilayo. Waxaana muuqata in uu rabo in uu tallaabooyinka qaanuuniga ka baaqsado iyo mas-uuliyadda dembiyada dhacaya. Olmert siduu hadalku dhigay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Olmert ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa qaar ka mid a dadka uu ku tilmaamay inay been abuur ku shaqaysanayaan, kana badbadinayaan baahida marinka Gaza ka jirta, kana fekeraya in dhammaan dadka Gaza ay yihiin dad taageeraya ururka Xamaas, in fikirkaasi uu sax ahayn. Sidaa daraaddeedna niyad ahaan iyo howlgallada Israa'iil ay waddo maaha dadka oo dhan in lagu cirib tiro, waa siduu hadalku dhigay. Olmert ayaa waxa uu ka digayaa khatarta ka imaan karta Israa'iil in ay ka gudubto qawaaniinta caalamiga ah iyo awaamiirta maxkamadda dembiyada caalamiga ah Heeg, taasoo keeni doonta cawaaqib dhaqaalaha iyo siyaasadda Israa'iil saameyn weyn ku yeelata mustaqbalka.
Waa gartay. Intaan u gudbin qaybta labaad ee barnaamijka, wuxuu u jeediyey digniin Netanyahu. Maxay tahay digniintaas?
Digniinta Netanyahu xukuumaddiisa u jeediyey ayuu waxa uu ku sheegay Netanyahu iyo tuugada u jiibinaysa, waa siduu hadalka u dhigay, annaga hadalkeena maaha, waa siduu hadalka u dhigay, iyo tuugada u jiibinaysa iyo propagandada sumaysan ee warbaahinta lagu baahinayo ee lagu beegsanayo dadka aanan Yahuudda ahayn ee ka xanuunsanaya waxyaabaha socda ee lagu tilmaamayo inay Yuhuudda necab yihiin, inay khatarteeda keenayso. Waxa uu ku andacooday in cadow dibadda ah ee Israa'iil ee la dagaalamay sida hadda Xamaas iyo iyada u dagaalamayaan 77dii sane ee Israa'iili jirtay, oo waxyeelo intaana la eg gaystay, waxaa ka jira buu leeyahay xukuumaddan uu Netanyahu uu madaxda ka yahay. Waxay waxyeelo u geysteen dhaqaalihii, waxay waxyeelo u geysteen ciidankii, waxay waxyeelo u geysteen wax walba oo Israa'iil iyo sumcaddeeda u taagnaa. Waxaana qeyb kale ah Netanyahu hawshan wasiirkiisa gaashaandhigga Ben Gvir iyo wasiirkiisa maaliyadda Smotrich. Waxaadna moodaa waddanka Israa'iil inay haadaan ka tuurayaan.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan kusoo qaadan doono maxay ka macno tahay tilaabada Israa'iil ugu yeertay 450,000 oo ka mid ah ciidankeeda keedka, balse qadar xayeysiisa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Falanqaynta Wararka. Maxamed, inoo bilow qorshaha Israa'iil dib ugu yeertay 450,000 oo ciidankeeda keedka ah iyo waxa ay ka macno tahay arrintan.
Generaalka la yidhaahdo Elias Hana oo khabiir ku ah arrimaha militariga ayaa sheegaya in xukuumadda Israa'iil ay ansixisay inay u yeerto boqolaal kun oo ciidamadii kaydka ahaa. Fariintan ayaa waxay tahay mid military oo loo dirayo Israa'iil si ay ugu diyaargarowdo in shantii qaybood ee dagaalka ka mid ahaa hadda in lagu soo kordhiyo qaybo hor leh oo dagaalka qayb qaata. Waxayna u ogolaanaysaa baa layidhi ciidamada Israa'iil in ay dib u qabsadaan meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah.
Marka la fiiriyo qalalaasaha gudaha ka jira, Hana ayaa waxa uu sharaxayaa yeeridan loo yeeray ciidamadii keydka ahaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay socdaan magacyo la qoray iyo saxiixyo looga soo horjeedo dagaalka iyo in la diidan yahay in dagaalka marinka Gaza uu sii socdo. Waxaana la dalbanayaa dagaalka in la joojiyo, isla markaana waxaa dhibaato lagala kulmayaa, Israa'iil ay kala kulmaysaa inay qorato ciidamo ay ka qorato kooxaha diinta ay madaxa martay Hardiimka la yiraahdo. Waxaasoo dhan ayadoo rabta inay qariso ayay Israa'iil waxay u yeertay wax allaaliya wixii ciidankayda u harsanaa.
Waayahay, muxuu khabiirku ka yiri culeyska dhaqaale ee arrintan yeelan karto?
Khabiirkan ayaa waxa uu sheegayaa muddo yar oo kooban ayaa laga yaabaa in tiradan ciidamada ah in la howlgeliyo, hase ahaatee culays waxay keenaysaa xagga dhaqaalaha iyo xagga bulshada ah. Culays siyaasadeed oo weyn ayaa Israa'iil saaran. Xukuumadda Israa'iil idaacaddeeda rasmiga ah ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ansixisay baaq ay ugu yeerayso 450,000 oo askara oo askartii kaydka ahaa. Waxaa xusid mudan ciidanka Israa'iil in ciidamada askartii hore uga tirsanaan jirtay oo dhan in ay qasab ku tahay in ay marka ay shaqada ka fadhiistaan ama shaqada ka baxaan inay galaan liiska askarta kaydka ah. Waxaana dowladdu ay go'aansatay in ciidankaasi dib loo howlgeliyo markii loo baahdo, waxayna u tixgelinaysaa in ay weli ka tirsan yihiin ayagoo howlgab ah ama ciidamada hooga tirsanaan jiray, markii xaalad ay saamaxdo in lagu soo celin karo xoogga waddanka ka shaqeeya.
Waa gartay. Tiradan waxay ka badan tahay tii Israa'iil ee u yeertay markii u dhacay dagaalkii ama weerarkii 7dii Oktoobar ee 2023kii, taasi oo ahayd 360,000. Muxuu khabiirku ku sifeeyey?
Tiradan aad ayay uga badan tahay tiradii hore loogu yeeray 360,000-ka ahayd wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii 2023kii weerarka dhacay. Khabiirkan militariga ayaa ku sheegaya in dadkaasi oo dhan inaynan dagaalka marinka Gaza aynan ka qaybgalaynin, hase ahaatee dagaalka waxaa ka qaybgelaya ciidamada rasmiga ah iyo kooxo kala duwan oo ciidamada ka tirsan. Wuxuuna tilmaamay ciidamadan loo yeeray waxaa lagu bedelayaa ciidamada rasmiga ah ee howlaha ka wada meelaha kale ee Daanta Galbeed, Syria iyo Lubnaan ay ka mid tahay. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay raadiyaha rasmiga Israa'iil waxa uu soo xiganayay ilo military oo aan magacooda la xusin oo sheegaya in ciidamada ay dhammaystireen in ilaa iyo 9 guuto ay hadda marinka Gaza ku sugan yihiin oo dagaalka ku jiraan, oo ay isugu jiraa ciidanka lugta iyo ciidanka baabuurta qafilan iyo taangiyada wata. Waxaana idaacaddu ay sidoo kale tilmaantay in tillaabadani ay imaanayso in la meel mariyo wejiga labaad ee ah howlgalka loogu magacdaray gaadiidka Gideon in uu ansixiyey bishii May golaha dowladda Israa'iil. Haddana Israa'iil uu culays weyn ka saaran yahay xagga dagaalka oo ay u baahan tahay ciidan deg deg ah.
Waa yahay, dhanka dagaalka haddii aynu eegno, waxaa socda howlgallo culus oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey. Muxuu ka sheegay dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay Beytlaaxiya iyo Shujaaciya?
Khabiirkan ayaa waxa uu tilmaamayaa kooxaha iska caabinta wada in ay wadaan howlgallo ka socda marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka Beytlaahiya iyo Sujaaciya, oo Israa'iil ay isku dayeysa inay ciidan soo geliso. Dagaalada ka dhacayna waxay noqdeen kuwa faraha looga gubtay. Ciidanka Israa'iil howlgalladooda ayaa inta badan lala beegsanaya deegaanadaasi. Intaa waxaa dheer, Khan Yunis koonfurteeda ayaa sidoo kale dagaalo xoog leh ka socdaan oo looga gol leeyahay in dhulka Falastiiniyiinta ay Israa'iil rabto inay xoog u qabsato, tartiib tartiibna ay usoo durugto. Iska caabin xoog leh ayaa dhanka Falastiiniyiinta ka socota oo qasbay in ciidamadan hadda lasoo howlgeliyo. Waxayna isku dayeysaa Israa'iil inay barakiciso dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan marinka Gaza.
Waxay rabtaa baa layidhi inay u riixdo meelaha ay ku sheegtay in gargaarka bini'aadamka lagu qaybinayo, laakiin hawshaasi waa hawl aad iyo aad u adag.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaa ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka Israa'iil?
Toddobaadkii lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay laba qaybood oo hor leh oo militarigooda ka tirsan inay marinka Gaza soo galeen si ay ugu biiraan saddexdii qaybood ee hore ugu sugnaa. Labada qaybood oo soo galay waxaa weeye qaybta 98aad iyo qaybta 162aad. Hore waxaa u joogay oo dagaalka ugu jiray qaybta 252aad iyo qaybta 143aad iyo qaybta 36aad. Waxaadna moodaa ciidamadaasi la geeyey marinka Gaza in qolo walba deegaanka ay ku sugan yihiin inuu xanuun iyo kulayl ku haysto. Kataa'ib Alqasaam oo ah garabka militariga ururka Xamaas ayaa dabool ka qaaday faahfaahin la xiriirta howlgallada ka dhanka ciidamada Israa'iil oo dagaalyahanadooda ay u geysanayaan iyo baabuurta ay ku gubayaan iyo taangiyada ay ku gubayaan Beytlaahiya iyo Shujaaciya dhowrkii maalmooda lasoo dhaafay. Qasaam howlgalladeeda ayaa lagu tilmaamay inuu yahay kuwa aan ka duwan qaababkii hore u dagaalami jirtay. Gaadiidka Israa'iil waxay la dhacayaan hubka loo yaqaano hubka ka dhanka taangiyada, askartana waxa ay la baagsanayaan qarax iyo miinooyin hore dhulka u dhigeen. Farsamada ay isticmaalayaan ayaa lagu sheegay inay tahay ku dhufoo ka dhaqaaq. Injineerada hore u dhaca waa ciidanka Israa'iil ayaa dhibaatada xoogga intiisa badan gaaraysaa iyo ciidamada lugta ku socda. Waxaadna moodaa dagaalka in ay dardargeliyeen ururada iska caabinta wada oo lagu tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku tilmaamay in hawsha military ee ka socota marinka Gaza ay tahay mid aad u culus, oo macnaheedu yahay dagaalku marba marka dambeysa waa nagu sii kululaanaya.
Waa gartay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Inta ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.